लो, क्योंकि मेरा शो भी थोड़ा ज्यादा है और है किस बारे में? Bollywood.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada channelkan Elias Prem. Maanta waxaan dul istaagi doonnaa sheekada Aryan Khan, wiilkii uu dhalay Shah Rukh Khan, oo beryahanba hadalhayntiisa haysato social mediaha. Aryan Khan waa wiilka ugu weyn ee uu dhalay jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan, hooyadiisana waa Gauri Khan. Inkasta oo uu ka dhashay qoys caan ah oo Bollywoodka magac weyn ku leh, Aryan Khan wuxuu doortay waddo ka duwan tan aabbihii, wuxuuna u leexday dhinaca agaasinka iyo qorista sheekooyinka filimada. Aryan waxbarashadiisa sare wuxuu ku qaatay University of Southern California, USC, halkaas oo uu ku bartay filim samaynta iyo qoraalka. Wuxuu si qoto dheer u bartay hal abuurka muuqaalka, wuxuuna si tartiib tartiib ah u bilaabay inuu dhiso magaciisa isagoo aan ku tiirsanayn magaca aabbihii. Wuxuu si rasmi ah u bilaabay agaasimnimada ama directornimada sannadii 2023-dii, isagoo bilaabay mashruuciisa ugu horreeyey ee Netflix laga daawan doono. Aryan Khan wuxuuna soo saaray taxane aad u weyn oo la wada sugaya, magaciisuna uu yahay The Birds of the Bollywood. Waa taxane kaftan iyo dhaleecayn isku dhafan oo si qoto dheer u eegaya nolosha gudaha ee Bollywoodka, dhinacyada qarsoon, tartanka iyo khiyaanooyinka ka dhaca warshadda filim samaynta ee Bollywood. Aryan mashruucani wuxuu ku muujinayaa doorkiisa directornimo iyo sheeko aad u macaan oo soo jiidasho leh iyo hal abuurka muuqaal aan hore loo arag. Taxanahan xiisaha leh, Aryan Khan wuxuu ku muujiyey dhinacyada qarsoon ee aan la arkin ee ka dhaca warshadda filimada, xaqiiqooyinka, khiyaanooyinka iyo xifaaltanka ka dhex jira Bollywoodka aan la sheegin. Taxanahan The Birds of the Bollywood waxaa la filayaa in la daabado 18-ka Sebteembar bishaan aynu ku jirno iyo sanadkan 2025-ta. Weliba waa taxanihii ugu weynaa ee abid ee markaas ay soo saarta Bollywood, waxaana laga sii deyn doonaa TV showga weyn ee Netflix. Haddaba Aryan Khan maxay tahay sababtuu u diiday inuu noqdo jilaa sida aabbihii oo kale? Aryan Khan wuxuu si cad u sheegay in uusan rabin inuu noqdo jilaa sida uu aabbihii Shah Rukh Khan uu ugu sheekeeyey barnaamijka David Letterman. Shah Rukh Khan xilli wiilkiisa wax laga weydiinayey ayaa waxa uu yidhi, Aryan wuxuu dareemay in dhammaan waxqabadkiisa la barbardhigi lahaa tan aabbihii, taasoo cadaadis weyn ku keeni lahayd. Wuxuu yidhi, haddii aan si fiican u ciyaaro, dadku waxay dhihi doonaan waa wiilkii SRK ama Shah Rukh Khan. Haddii aan si liidato u ciyaarana, waxay dhihi doonaan wuu fashilmay. Aryan wuxuu leeyahay, haddii aan caanbaxo ama waxqabad muuqda aan la imaado, waxay dhihi doonaan waxaa gadaal ka riixayay aabbihii, oo waa aabbihii ayaa soo saaray, aabbihii ayaa actor ah, sidaas darteed ayuu u muuqdaa. Waxqabadkayga wuu qarsoomi lahaa. Haddii aan guuldareystana, waxay dhihi doonaan wuu fashilmay. Micnaba iima samayn lahayn inaan wax jila, ayuu yidhi. Sidaa darteed Aryan wuxuu doortay inuu ka fogaado iftiinka shaashadda, isagoo doorbiday inuu ka shaqeeyo kaamirooyinka gadaashood, halkaas oo uu si xor ah ugu muujin karo.